Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa Olbanaadir Online. Tani waa warbixin gaar ah oo aynu ku eegayno roobabkii mahiigaanka ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qaar ka mid a deegaanada ku hareereysan. Haddaba roobkani muxuu saameyn geystay? Maxaase mas-uuliyad ahaa oo ay gabeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka? Haddii aynu ku bilowna daawadayaal, sida aynu la soconno, saacadihii ugu dambeeyey roobab mahiigaan ah ayaa ka da'ay qaybo badan oo ka mid a Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada ku hareereysan. Dadka iyo duunyada ku nool goobaha uu roobku ka da'ay ayaa ku diirsaday, waxaase barbar socotay dhibaatooyin soo gaadhay kuwa aan awoodin ama aan haysan hooye adag oo ay ka galaan roobabka. Nimco waliba nusqaanteeda ayay leedahay, Soomaalidu hore ayay ugu mahmahday. Qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, sida degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Kaxda, Dayniile iyo qaar kale oo ku yaala duleedka Muqdisho, waxaa saacado kadib roobka ka soo yeedhay cabasho, qayladhaan iyo sidoo kale dalbashada caawimaad degdega. Inta badan dadka halkaasi ku nool ma ahan kuwo awooda iska maaraynta iyo sidoo kale iska celinta roobabka waaweyn ee sidii kuwii saacadihii dhowaa da'ay oo kale ah. Waxaase durba soo ifbaxday bannaanka carruur jiifta, hooyooyin aan awoodin ama aan haysan goobo ay roobka ka galaan iyo dad dalbanaya in si deg deg ah loo soo caawiyo. Mas-uuliyadda inta ugu badan waxaa iskale dowladda federaalka, gaar ahaana maamulka gobolka. Haddii aynu ku bilowno degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ay ku taallo warta Siigaale oo ah war aada u weyn, islamarkaana biyaheeda ay iskaga yimaadaan in badan oo ka mid a degmooyinka gobolka, waxaa ku ag nool dad iskugu jira danyar iyo dad ka soo barakacay colaadaha ka jira qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dadkan oo markii hore noloshooda aada ula daalaadhacayay ayaa waxa ugu darsamay roobkii da'ay, waxaana meeshu ay noqotay Alleh ayaa iskale awoodda lagu badbaado. Dhowr mar oo hore ayay warfidiyeenka u mariyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya cabasho ku aadan in xal loo keeno biyo fadhiisinka warta Siigaale oo xilligaa ay buux dhaafto ay ku qasban yihiin biyuhu inay karkaarada jabsadaan, islamarkaana ay si toosa u galaan hoyga masaakiintu ay degan yihiin. Mar kale ayay warbaahinta la hor yimaadeen cabasho ballaadhan oo ku aadan rabitaanka in dhibaatadooda loo dhaamo sida ay tahay, walow dhibdhaama uu Alle yahay. Waxa ayna mas-uuliyiinta dhammaantood si isku mida ugu eedeynayaan inay dhagaha ka furaystaan dhibaatadooda, xilliyada dhibku uu dhacana qaab aan macno badan sameynahaynin ay usoo gaadhaan goobaha dhibku ka dhaco, walow aysan sidii la rabay u xalinin sida ay dadkani qabaan. Dadkan ayaa waxa ay iskugu jiraan waayeel, caruur, dadaan lixaadkoodu dhammaystirnayn, hooyooyin uur leh, waxaana nolosha meesha ka jirta ay tahay mid aada u liidata. Guryaha ay degan yihiin oo marka hore ka samaysan cooshado oo ah kuwo aan u adkeysan qorraxda iyo roobka toona ayaa sii fududeynaysa in roobabku ay noqdaan kuwo si deg deg ah ugu faafa guryaha, waxaana markiiba dadku ay ku qasbanaanayaan inay usoo banbaxaan bannaanka si qof kasta uu u helo naftiisa iyo midda carruurtiisa meel uu ku badbaadsado. Dhowr maroo hore ayay ballan qaadeen mas-uuliyiin iskaga dambeeyey maamulka gobolka Banaadir in wax adag laga qaban doono wartan oo cabashadeedu ay soo noqnoqotay, balse ilaa hadda ma muuqato. Dadkuna waxa ay baraarugayaan marka uu sidan oo kale roob u do-o. Roobka ka da'ay caasimadda iyo deegaanada ku hareereysan keliya ma saameynin dadka barakacayaasha ah, sidoo kale wuxuu saameeyey isku socodka qaabo ka mid a wadooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa si adag u saameeyey roobka, waxayna gebi ahaanba ka go-een meelo halis badan, taasoo gaadiidka aan u saamaxahaynin in si dhib la-aan ah ay ku maraan. Dadka qaar ayaa tilmaamay arrintaasi inay tahay mid deg deg hore aan looga fiirsan, isla markaana mar walba oo roob dhaco keliya lagu baraarugo. Waxa ayna inta badan qaarkood gaadiidleyda isticmaalo waddadu ay cabasho ka muujinayaan bixinta canshuurta tirada badan iyo waxqabad la-aanta, iyagoo qaarkood warfidiyeenka maray la hadleen sheegeen in mar dambe aysan macquul noqon doonin haddii xaalku sidan sii ahaado in ay bixiyaan canshuurta laga doonayo. Waxay tilmaameen in marar badan ay cabasho u gudbiyeen mas-uuliyiinta dalka oo ugu horeeya maamulka gobolka Banaadir oo isagu shaqo ku leh howlaha wadooyinka iyo dayactirkooda, balse waxay caddeeyeen in codsiyadooda iyo dalabaadka dhankooda ka yimi gebi ahaanba mas-uuliyiintu dhagaha ay ka furaysteen.
Dhammaan dadkan aanu la hadalnay ayaa waxa ay inoo tilmaameen in dhibaatadu keliya aysan ahayn xilli roobaadka, balse xilliyada qaarka caadiga ah ay jiraan wadooyin badan oo go'an aanan la awoodin in la maro. Arrintaasina waxay ku tilmaameen inay tahay dayacaad. Kaamamka barakacayaasha oo aada u badan iyo dadka ku nool oo ah dad aan waxba awoodin waxa ay mar walba noqotaa cabashadoodu mid ay soo noqnoqdaan, balse ilaa hadda ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ay ka soo saareen mas'uuliyiinta arrintan ku shaqada leh. Ka shaqaynta baahiyaha dadka iyo sidoo kale ogaanshiyaha waxyaabaha ay u baahan yihiin waa qaar ka mid ah mas'uuliyadda loo igmaday dadkan, waxaana inta badan ay mas'uuliyiintu iska indhatirayaan howlahooda gaarka ah iyagoo ku mashquulsan arrimo aan dan buurani ugu jirin dadka shacabka ah ee ku hoos nool mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marar badan waxaa dhacday in qaab iskaashiya dadka shacabku ay wax ku sameeyaan, balse lama dhammaystiri karo guud ahaan baahiyaha jira. Arrintaasina waxa ay tahay mid loo baahan yahay inay iska kaashadaan dowladda iyo dadka shacabka haddiiba ay diyaar u tahay dowladdu inay wax qabato. Su'aasha aanu ku soo gudaanadayno baahin warbixineedkeennan ayaa waxa ay tahay: daawade, dalkan talow yaa u maqan? Adiguse door intee leeg ayaad ku leedahay wax ka qabashada iyo daboolitaanka baahidiisa? Qaybta commentiga ah ayaad nagula soo wadaagi doontaa aragtidaada saliimka ah. Waad ku mahadsan tahay inaad tahay daawado nagu xidhan. Like-dha muuqaalkan oo share garee, subscribe-na noo saar YouTube-keena. Waad ku mahadsan tahay mar waliba inaad tahay daawado ku xidhan channelka All Banaadir.